Ee carriga Jabuuti iyo magaalada Hargeysa ee carriga Isaaq waxa kala haysta ayaynu maanta ka hadlaynaa. Waxaynu ognahay ninkan meesha jooga Hargeysa inuu dal bad iyo berri ummadi leedahay oo Amxaar ula tegey. Aad arkayseen idinkoo arkaya intuu la cararay oo rinjiga Mustafa oo rinji la marmariyey, aad arkayseen, ya la kiristameynayey, wedinkii arkayey. Ninkii wuxuu u yeedhay oo doonaya inuu isku diro Ciisiya Samaroon. Ciise u yeedho, hudheellu u kireeyey. Niman Ciisaa ayuu u yeedhay, hudheellu u kireeyey oo odayaal iyo wuxuu ka soo ururiyey Saylac iyo Lughayo agtooda. Hudheellu u kireeyey, lacagana waa kii maalintii dhowtay 500 siiyey. Ninkaasi wuxuu kula wareegayaa nimankaa beentii aynu garanayna dee meeshuna inay aalo tahay oo cid waliba wax la socoto mooga. Wuxuu ku leeyahay maaha meeshu Saylac iyo Lughaye, laakiinse waa waqooyiyo. Maxay ahayd meeshan ay maalintii dhowtay Ciise Muuse iyo Makaayiilku isku eryanayeen halkaa ahayda baarlamaankan soo hordhigaya been iyo brobaganda dee la wareegaalisanaya. Midda kale wuxuu yidhi Ciisow idinkuna Binahaashir baa tiri, aniguna wixii dee berigii Ciise dabka lagu geliyey SNMta, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadiyo cagta yaanu kula marin. Maalmaha dambeeye waxaa maqan nafaalle hebel Haashin iyo hebel Haashin baynu nahay. Samaroon haddaad hubaysaan idinka idinkula soo noqonaya. Waaya, waa bal hadda idinku eega. Midda kale wuxuu ku leeyahay niman yow anigu dee nin weyna waanahay, waxba iga dhacay. Hadalkiibuu isku ciilkaambeeya. Uu yidhi wal waxay ka heshay leedahay, waxay ka hesho ayay leedahay. Ereygii wuu iga dhacay buu yidhi, ismaan ogeyn. Intuu uurka ku jiro ayuu ammaano yahay af hadalkaagu. Intuu uurka kuugu jiro waa ammaano. Ammaanadii wadiga soo tufay ya waa yahay. Marka waxaan u sheegayaa ninkaa munaafaqada wada iyo kuwaa uu yeedhyeedhanayo. Horta marka ugu horreeya qodob waa beeshan Ciise uu doonayo inuu been iyo brobaganda uu sheego. Horta dhulka la iibinaya waa dhulkiinni, waa halkii adoogin, dhaxalkii adoogin weeyaan. Ninkana wuxuu xaraashaya, waxaan uu idinku marxabaysiinayaana inuu sun idinku dara iyo inuu kii uu arko inuu yara diidan yahay aakhiro inuu diro. Hadda ogaada. Marka waxaan idin leeyahay ninkan iskaga dareera, iskaga dareeri, reerkoodiiba iskaga dareeri. Ninkan cidluu taagan yahay, wuu qaawan yahay, yaanu idinku marmarsoon. Midda kale, Ciise ma Somaliland buu degaa mise waa dowladda Jabuuti? Niman eeg, Jabuuti iyabuu isku daray haddana Ciise. Jabuuti waa tii sidaa idin gashay, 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 waa tii halkan idin tidhi, waa tii halkan idin tidhi. Bal ka warrama. Ninkani waa qaawan yahay. Niman yow, Ciise ordo guryihiina iskaga noqdo ayaan anigu leeyahay. Ninkani waa la dilayaa, xaafadana waa loogu tegayaa insha Allah bismillaahi kariim, sida ugu dhaqsaa badan le reer Hargeysa ka xoranay. Midda kale, haddaanu nahay annaga reer bari, haddaanu nahay reer bari, anoo ku hadlaya afka reer bariga, marka iyagii horeba meesha nalaga baabi'iyey waa Jabuuti ee Hargeysa birkinaaska ya reer Hargeysa, reer Jabuuti, baasaboor Jabuutiyaan barkala caynka haye, dhakhtar hadday doonayaan waa caynkan, waa caynkan, ee annaga nala midab soocay. Tiina wadinka iska ciidayey. Awalba waxba annagu Jabuuti meesha la yaab waxa laale waxaanu ku qabnaan debidaabiya ahayn, wallaahi ma jirto. Barun baa doonaysaa mise been? Haddaanu nahay reer bari, dab baa isugu kaya dhiibteen, dabkiina aalad baanu usoo gallay. Marka Hargeysay, Jabuuti adigaa la shaqaysanayey, iminkana adaa khiyaameeyey. La wad, annagu shaqo kuma lihin, la wad adigu. Waxaa kale heshaan baa leedi. Awal ba anagu rogmid baanu isku ahay, iminkaad moodaysaa inaanu yomalkaaf ka soo toostoosin. War xaggaynu maraynaa? War meesha waa xaggee? War weydin sidee? Ya taasina waa taa. Midda kale, waxaynu aragnaa nimankii Garxajis oo 10 nin magtoodii bixiyey. Bal ilmaad reelow dhegaysta, 10 nin Magtoodii waa la bixiyey, qaar dhaawacana barigooyaa la siiyey. Half a million, 500,000 ayay bixiyeen. Waa yahay, Habar Jeclay ku wareejiyeen. Suldaan Mukhbaarad baa hadlay. Ilmaadareyaalow, markaan leeyahay wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Ilmaadareyaalow, i dhegaysta. Suldaan Mukhbaarad miyaanu ahayn kii lahaa aniga xadhiggayga maha Garxajis? Bal ilmaadeerayaal, anagu munaafaqadda ma naqaan, beentana ma naqaan, brobagandahana ma naqaan. Garxajis baan la hadlayaa. Garxajisow, Suldaan Mukhbaarad ninkii aaladda idiin soo galay miyaanu ahayn ee yidhi aniga Garxajis xadhiggayga maaha, ee waxa xadhiggayga Oromo iyo Irir Samaale iyo wax wixii ay wadwadeen? Waa yahay, siduu xadhiggaaga u noqda? Bal ii sheeg, bal ii sheega, idinkaa ka soo jawaabi taa ii xidhan. Waxaa dhacay sheekaan idinka sheekaynaya. Waxaanu isqabsanna nin reerka u caaqilahoo ina Dhuuxyare la yidhaahdo. Been idiin sheegi maayo. Waanu isqabsanna nin weyn weyn, Ilaah baa weyn oo waaxid oo dhali karay oo adeerkay Rumi dhalay ayaa ii yimi. Ma ku qaban karaa buu yidhi. Ninkan de waa ka ashko caynkan iyo caynkane, xadhiggaagii maha. Dee nacan baan ku yidhi. Haa, xaggaadan xadhiggayga ka ahayn, soo waxaan geysta lagu qabsan maayo. Waaye, may qabsoomaysaa? Haa. Waa laysu tegey, labada waa maqlayaane. Markii laysu tegey ayaa wuxuu yidhi, dee wuu arkay inaan ka gar leeyahay. Markaasuu inaadeer maxaa u tago, waxaad tirahdaa caynkan iyo caynkan, waxbaa lagu soo wada hadla. Waa laba munaafiqoo wada shaqaysta. Dabadeeto wuu tegey, waxbuu kusoo shubay, wuu ii yimi si walaal, walaal, anigaa xaal ku siiyey. Yaa saasaanu egay. Maxaa tidhi? Anaa xaal ku siiyey. Oo maxaad xaal igu siisay baan ku yidhi. Ma waxaad ahayd ninkii aynu ishaynay? Yaa, ma waxaad ahayd ninkii aynu ishaynay? Sidaad ila xadhigaygii baad ahayde. Ninkii haddaan khaldanahayn halkaa igu xidh, hadduu iga khaldan yahana waxaan leeyahay iga soo qaad. Ma waa yahay. Adigu markaan arkay qofku siduu yahay waa iskaga tegay. Dee kiiba haddana dib igu soo noqday. Markaan kuleeyahay halkii qorigu kaa muday, Cali Hambe iyaba u tegey, Sac Muraad iyo Mujrim Kaahin iyo naga qabtaay, aalad buu naga eeda ka eedaamaye, soo qabtaay. WhatsApp yar baa lay samays. Ma ku qaban karaa? Maya baan ku wiri. Soligii intaad kuu dhiibtay garaan leeyahay, wixii aad samaysay miyaadan garanayn? Bal markaa eeg, Garxajis baan markaa u sheegayaa, mahmaadani ku socotaa. Adeeg, ninkii aanu ilmadeerka ahayn dee waa nin ajnabiya aniga xaggayga, waxba isuma nihin. Aasuu leeyahay baana tegay, waxba isuma nihin. Ninka magacaygii iyo maamkaygii iyo wixii aan ahaa aan u dhiibay ee aniga ninka arrinkiisii kula soo noqday, dee waxba isuma nihin. Ogaada horta taa ku socda, kusoo toosa. Marka Garxajis waxaan leeyahay, nin qabashadiisa inaad qabashadiisa aad leedahay diiday, siduu qabashadaada u yeeshay? Su-aashaasi way xidhan tahay, su-aashaasi way xidhan tahay. Goorta ka jawaabi doontaan anigu ma garanayo. Layma sheeginayo, igu soo celi ma aqaan anigu, igu soo celi ma garanayo. Ninkan inaad nin doorasho iyo wax u socda maaha, waa ninkaa rogmadka u socda. Ma garanaysaa? Kuwii lagu laayay ee dhinac walba lahaa ee ahaa Gooja Cadde 8da bilood sanadka buura ah, Hartina ka dhintay, Isaaqna ka dhintay, Ciise ka dhintay, Samaroon ka dhintay, magtoodii meeda? Bal waxaan isugu sheekaynayna ila darees bay xidhnaaye. Ya bal ka warrama, ka warrama dee. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi. Waryaadhahe, meeshu waa aalad. Waryaadha, waryaadha, horta wax islaami ma nagu jiraa? Wuxuu inay aalad tahay la qoraya meedaan arkayn. Markaasaa mukhbaaradii oo malaa dib loogala noqday ayuu isla soo taagay. Waanu ka haynaa, waanu ka haynaa. Aniga reerka dhan mukhbaaradda siisanay. Marka anigu nimayow run baan idiin sheegaya, run baan anigu idiin sheegaya, run. Yaa Garxaajisow, Nimaan kuu qabsoomayn adna ha u qabsoomi. Bal qoodhayn iyo xaladin ina gadhasa idin sheeganaya oo yamanaya oo la garanayo oo sidii naag laga gaalada, naagaha gaalada markaa laga dhintay maryo madoobay sida kuweenu marya cadcad ugu gashadaan, maryo madow si naag laga dhintay, laga dhintay. Hadda eeg, waa ninkii kusoo aflaxay, injineerka ku noqday, ku shaqo tegey, cunay, guryaha kule Xamar iyo Baydhabo iyo hantida business buu Xamar ku leeyahy. Si aniga ii ballaafaya digaagad kuma lihi digaagad, mase doonaya inuu been anaga ii sheego oo shacabkayga baabi'iyo. Marka waxaan leeyahay, waryaadhaheen, waxaan ilmaadeerayaal ku kaca oo inta ku kacdaan orda oo ku kaca oo ugu gala guriga oo guba. Ya waxaynu arkayn murjimkaahin oo isna wareegaalaysanayo, mara Isaxaaq iyo isku diraya Ciidagale iyo haddana Habar Yoonis iyo Isaxaaq iyo halkaasu maraya. Cid iyo ciirsi uu haystaa ma jiro beesha Ciisena. Markaa waxaan leeyahay, waxay samaynayaan nimankani sheekooyinkii ay samayn jireen dee. Waxaa la doonayaa dad caadiya in laysku diro, sidaa idinku u kala yooshaan oo laysku kiindhufo. Laakiinse waxaa laygu yidhi ninkii ina Cumar Geelle galbeed oo dhan siyaasiyiintiisii sirdoonkiisii uu kusoo quba, uu kusoo quba. Mar walba halkaas telefoonka ha halkaasuu maraya aynka meel wuu kaa jigarilaya koranka. Baasaboorradii waa laga wada qaaday. Meel allaale meel ay marayaan ya ma garanaysaa. Midda kale, ilmaadeeraya, ninkii wuu dawakay, wuu dawakay ninkii, wuu iska hadlayaa bababababa bababababa bababababa. Mar walba meel buu iska soo fadhiisanayaa, markaasuu waxaan loo fadhiyin ka sheekaynaya. Bal waxay meesha u dhiibteen intay dhakhtar geyn lahaayeen, caafimaadkiis iyo wixiisuba waa rogmade, intay geyn lahaayeen ayaa ay kuleeyihin mudane ugu yeedhaya. Marka uu waxaa ku hadlayo ee waxaa uu shubayo, halkana Cali Hambo iyo Saciid ninkii dhegadeeye ee arkayseene Cali Duulduul, Saciid wadaadada Maxamed Muuse dhalayee foosha ahaa, ninkii lagu qabtay loo bireeyey ayaa aalan soo gelaya oo ka sheekaynaya. Bal ilmaadeerayaalo, dhibaatadayna haysata eegahe. Halkanna wuxuu ku leeyahay iyo caynkan iyo caynkan. Halkanna Cali Hamba iyo Jabuuti baa waxaa nagu samaysay. Jabuuti Hargeysa ku nool waanay xidhatay albaabadeedii. Annagu haddaanu reer barnay, Jabuuti waxay naga gashay crimeka adduunka ugu xun. Been idiin sheegi maayo. Marka run laga hadlayo, Boorame iyo Hargeysaba Jabuuti bay ku dhisan yihiin. Barise wax Jabuuti u yaalla wallaahi ma jiro. Barigaasaan ku dhisanna, barigaas ayaan ku dhisannay annagu, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, horta sheekadu waa taa, sheekadu waa taa. Marka waxaan leeyahay, baasaboorradii waa laga guray, waa laga guray baasaboorradii. Waa mujrimey, waa kuwii kale ey, waa wixii haystay oo dhan ey, waa laga ururiyey. Macal xaasaskooda haystay baasaboor qura nin reer baryo sitaa kuma jiro. Wax Hargeysa macabishay dee mooyaane oo tiri annaga ka dambeena. Ma awal baanu laba ku luulanay annagu? Awal baa annaga Jabuuti dad Soomaaliyeed baa degan, laakiinse waxa laale wax naga yaal wallaahi ma jiro. Way ku noolaayeen Boorame iyo Hargeysiba. Ma run baa la sheegayaa? Iyo Gabiley iyo cusbitaallay u dhista Gabiley, awsaa Gabiley Musucaayi, Musucaayi dhakhtarka ugu weyn macal shaqaalaha Khadraxayd baa uga dhistay Gabiley